Ana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warkeena habeennimo oo aad ka daawanaysaan shaashada TV-ga RTN. Warka habeennimo wuxuu idinkaga imaanayaa istuudiyaha telefishinka uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Aniguna waxaan ahay Xamdaan Sheekh Axmed. Qodobada wararkeena habeennimo aad daawan doontaana waxaa ka mid ah guddoomiyaasha labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya oo kulan la qaatay guddiyada ku howlan dib u eegista iyo dhammaystirka dastuurka. Puntland oo ka qaybgalaysa shirka golaha wadatashiga qaranka ee dhowaan uu ku dhawaaqay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dowladda Soomaaliya oo sheegtay inay saameyn ku yeelatay dhaqaalihii uu ka goostay Maraykanka. Wararka arrimaha dibadda ee daawadayaal warkeena habeennimo aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah dhulgariir xooggan oo ku dhuftay dalka Turkiga magaalada Istanbul. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan warkeena habeennimo ee telefishinka RTN ee daawadayaal kusoo dhawaada isagii oo faahfaahsan.